Bismillaahi araxmaani araxiim. Dalka Iiraan waxaa ka soconaya baaritaanka sababtii ka dambeysay burburka diyaaraddii uu saarnaa madaxweynihii waddankaasi Ibraahim Ra'iisi, wasiirkii arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdilhayaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay in saraakiil military, khubaro iyo weliba dad ku takhasusay arrimaha duulimaadka iyo shirarku ay baarayaan sababta ka dambeysay diyaaraddaasi helikobterka inay ku burburto xuduudda u dhexaysa Azerbaijan iyo Iiraan. Saddex arrimood ayaa la baaraya. Ma cillad farsamo ayaa arrintan ugu wacan? Ma cimilada oo xumayd xilligaasi, roob badanna uu da'ayay, ceeryaamo ay jirtay, aragguna uu liitay ayaa ugu wacan? Mise mu'amarad ayaa arrintan ku lug leh, gaar ahaan gacmo shisheeye, iyadoo tuhun badanna iminka uu soo baxayo? Dowladda waddanka Iiraan ilaa iyo hadda dibnaha ayay ka qabsatay inay si buuxda u sheegto sababta shilkaasi, iyadoo ay soo baxayeen saacadihii lasoo dhaafay tuhunka ku aadan in ay jiraan gacmo shisheeye oo arrintan ka dambeeyey. Haddaba muuqaalkan aan idiin soo gudbinayna waxa uu ku saabsan yahay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee nolosha madaxweynihii waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wafdigii kale ee la socday ee saarnaa diyaaraddaasi, kuwaasi oo waddanka Azerbaijan u tegey si loo furo biyo xireen ay wadaagayaan Azerbaijan iyo Iiraan. Intii aanu ka soo laaban waddanka Azerbaijan, madaxweynaha waddanka Iiraan waxaa halkaasi kulan uu kula soo yeeshay, islamarkaasna si wada jira xarigga ay uga jiraan biyo xireenkaasi, madaxweynaha waddanka Azerbaijan Ilham Aliyev. Labada nin ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin mashruucan labada waddan ay ku guulaysteen. Laakiin daqiiqada kadib markii diyaaradda helikobterka ay ka soo kacday waddanka Azerbaijan iyadoo ku soo jeeda gudaha waddankaasi Iiraan, ayaa diyaaraddii waxaa la sheegay in nidaamkii isgaarsiinta hawada uu ka baxay. Sida halkan idinkaga muuqata muuqaalka, waa madaxweyne Ibraahim Ra'iisi iyo wufuuddii kale ee la socotay oo uu ka muuqdo wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdilhayaan oo diyaaradda markaasi saaran, waxaana ay eegayaan dhulka, gaar ahaan goobta laga dhisay biyo xireenkaasi. Kadibna waxaa la sheegayaa in diyaaraddaasi ay hawada ka baxday ama ay burburtay, iyadoo markii dambena dhowr iyo toban saacadood kadib diyaaradda Turkiga uu leeyahay oo ah nooca duuliya la'aanta ama dronku ay heshay diyaaraddaasi oo ku dhacday buuraha u dhexeeya Azerbaijan iyo Iiraan. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Iiraan oo ku aadan baaritaankaasi, inkastoo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan uu ku eedeeyey Maraykanka inuu mas-uul ka yahay shilkan, sababtoo ah buu yidhi diyaaraddan oo Maraykanka uu lahaa wuxuu Iiraan ka diiday qalabka dayactirka inuu ka iibiyo. Laakiin waaxda gaashaandhigga iyo aqalka cad ee waddanka Maraykanka ayaa si adag amuurtaasi u beeniyey, waxaana ay sheegeen in Maraykanku aanu wax luga ku lahayn sababta shilkaasi keentay. Sidoo kale waxaa Maraykanku xitaa uu leeyahay gacmo shisheeye arrintan kuma lug laha. Israel oo tuhun weyn laga qabay, islamarkaasna cadaawad xun ay kala dhaxayso Iiraan, ayaa si cad u sheegtay in amuurtaasi aysan ku lug lahayn. Haddaba waxaynu sugnaa waa jawaabta iyo natiijada ka soo baxda baaritaanka haatan ay waddo xukuumadda Iiraan. Wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijkan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.